Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan isla xisaabtana ugu qabatay mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka, Maxamed Cali.
Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gasheen hawsha tan ina wada khuseysa kulligeen. Shirkan anagu hawshan waxa weeye waa hawshii ay ahayd aynu beri hore qabanay, dee aynu qabsanay oo inaga habsaantay. Waxaa ka mid ah in horta maamulka aynu xoojino oo ay isku xidhnaadaan degmooyinka iyo gobolku. Waxaa ka mid ah isku xidhka aynu ka sheekeynayno, kab baa la soo daayey marka kabkii su-aal baa ka imanaysa, waxa weeye maxaa lagu qabanayaa? Waan idiin sheegayaa degmooyinka D ee kabka loo soo daayey waxa ugu horreeya waxay ku qabtaan maamulkooda, inay maamulka ku kiciyaan. Waa xafiiskii oo shaqeeya, iyagii oo shaqeeya, itaal hadday shaqaale u baahan yihiin qof iyo laba ku qortaan, gaari iyo shidaal iyo waxay haystaan kaga shaqeeyaan weeye. Horta ta koowaad waa taas. Ta labaad waxa weeye ciddii ay uga maarmayeen shaqada sidii booliiska, caafimaadka, ciddii kale ku xidhmaysa nabadgelyada. Dee booliiska kow hadday nabadgelyo haysan dee shaqayn kari maaya, waa inay kaga shaqaysiiyaan, ay ku taageeraan. Lacag badan bay soo gaadhay haddaad tihiin Bda iyo Cda. Lacagtaas wax qabad bay u baahan tahay in dadka wax loogu qabto.
Iyagoo degmooyinkii kulankan soo xaadiray ay ka mid ahaayeen degmada Badhan, Laasqoray, Dhahar, Ceelafweyn, Gar Adag, Maydh, Xiis, Awrboogays, Fiqifuliye iyo Yube, Huluul, Gudmo Biyacas, Dararweyne iyo Bohol ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey.
Haddaanu nahay degmooyinka koonfurta, xagga horumarka diyaar baanu nahay, way noo socotaa, guddoomiyaha ka markhaatiya.
Degmada Ceelafweyn kuley ku tala jiraa inaanu soo kabasho badan aanu samayno.
Barasaabka ayaan insha Allah warkayga oo dhan u dhiibaya, waxay hatee naga dhiman iyo wixii infrastructure naga khariban, annaguna waanu istiilaynaa wixii aanu qaban karro. Haddeer baqaar baanu wadnay.
Waxaan ahay maayarka degmada Dhahar. Kabkii koowaadoo na soo gaaray sidaagaasi muu sheegay gacantaanu ku hayn, anigu xafiis keliya baanu ku jirray. Waxaanu ku bilownay gurigay koowaad oo degmada inaanu ka dhisano.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Yube. Waxaanu diyaar u nahay annagu, waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, waxyaabaha arrimada bulshadu way ka shaqeeyaan, laakiin xafiiskii degmada waa ka maqan yahay. Way leedahay saldhiggii, laakiin bilayskii kama howlgalo.
Degmada Gar Adag weeye. Marka waxyaalihii inoogu qorshaysnaa inaan waxqabadadayada ayaanu doonaynaa, wixii inoo soo kordhayna inaanu ku qabanno, waxa dambena haddii alla yidhi aanu ku qorshayn doonaa. Qorshaha iyaga waxaanu usoo gudbin doonaa si bilaa badhasaabka iyo wasaaraddaba.
Degmada Maydh runtii waa degmooyinka ugu qadiimisan gobolkan marka la eego. Waxaa ka howlgala dhammaan laamaha dowladda. Kastamka Maydh wuxuu soo hooyaa, marka laga reebo degmada Ceerigaabo, dakhliga ugu badan gobolka Sanaag. Waxaanu ka qaadan jirnay 10%. 10%kii waa la gooyo, waxaa la yidhi kabka laydiin kordhin doono ayaa laydinku kordhinayaa, waana laka gooyey taana. Markaa ismaanaan lahayn labada marba waa laydinka wada goynaya, laakiin mashaariicdan wax ka qabanno waxaa ka mid ah nabadgelyada, howlaha dejinta, waxbarashada, dhammaan booliska iyo qaybaha kale ee
Degmada Awrboogays intii maamulka iyagu jiray way jiraan wax badan aanu qabsanay, sida cisbitaal weyn aanu dhisanay, secondary aanu dhisanay, meelo badan oo kale oo aanu ku darsanay. Marka waxaanu leenahay awalna waanu shaqaynaynay, haddana waanu shaqaynana. Waxaanu is leenahay wasaaraddu hadalka ayna tirano waa ka dhamayna, xaggeeda ha ka dhamayso.
Maanta oo kale haddii dadku tago Dararweyne laga garan maayo in maalin wax ka dhaceen. Sanadkana waxaa noo qorshaysnaa, haddii aan amnigii ku guuleysanay, degmada iyo deegaanadeennadaba inaan qorshayaal waxqabad aanu ka samayno oo
Waxaanu aaminsanahay runtii Somaliland meesha ugu cashuurta badan inaanu nahayo. Cashuurta waanaan nalaga waanaan dee magaraysaay goyni Wajaale, waanaan qaadina Wajaale, meesha la yahdo Gabiley annagaa ka soo wax soo saar badan, sababtoo ah Intaasoo kun oo neef ayaa laga dhoofiya Bancadiyo Karamaan.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu isugu nimi oo halkan isugu nimi waxa weeye sidii loo wada shaqayn lahaa, la iskugu xidhnaan lahaa, maamulku isagoo iskaashanaya, maxaan ku idhahday, howlihiisa qaranka ee uu qaranka u idman yahay, maxaan ku idhahday, loo fulin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu isku xidhnaanaynaa insha Allahu, waxbaynu wada qabsan doonaa. Degmooyinka kabka loo sii daaya, sida ay ka wada hadlayeen agaasimayaashu sheegeen, waxaa laga rabaa degmo walba inay ka faa'iidaysato kabkaa la siiyey, ay ka faa'iidaysato oy marka koowaad maamulkeeda ku dhaqaajiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa mas-uuliyadda aad ku haysaan degmooyinka. Waan ogahay inaad maalin walba xallisaan dhibaato inta halkan aan ku xalinayno in la eg ama ku dhow aad ku haysaan goobihiina.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed.